بسم الله وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaay oo ka bilaabanaya aayadda 160 ee 106 nambarkeedu aayadda uu yahay ee suurat Annisaa, waa 106. Wuxuu Rabbi leeyahay: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq. Innaa annaga anzalnaa ilayka xaggaaga u soo dejinnay alkitaaba kitaabkii, bilxaqi xaq baan kusoo dejinnay, litaxkuma si aad oogu xukunto bayna annaasi dadka dhexdooda, bimaa araaka allaahu waxaa Alla ku tusay ee cilmulyaqiinta ah. Walaa takun ha u noqonin lilkhaa'iniina kuwa khaa'iniinta ah khasiiman doodaa mid u dooda khaa'iniinta ha noqonin. Wastakfir illaaha ilaahna dembi dhaaf weydiiso. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday khafuuran mid dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan. Sixid yar, aayadda hore waxay ka bilaabanaysaa 105, marka darsiga 105 iyo 106 wey. Aayaddan waa aayadaha dastuurka islaamiga ah asalka u ah yay ka mid tahay. Waxay inoo sheegaysaa arrimo muhiim ahoo koob kooban laakiin usuul ah. Waxay inoo sheegaysaa qaabka xukumka ama marka la maxkamadeynaya wax. Dabcan waxay leedahay arkaan bay leedahay sida wax loo maxkamadeeyo. Qofka wax maxkamadeynaya shuruud buu leeyahay. Waxa wax lagu xukumaya ee qaanuunkiihina isaguna shuruud buu leeyahay. Cidda wax lagu kala xukumayo oo ay mudacigii iyo mudaci caleyhiina iyaguna waxay leeyihiin dariiqiya wasaa'il ay soo maraan oo ay ku caddeeyaan, qof waliba xujadiisa uu ku caddeeyo. Islaamku marka wuxuu meesha inagu barayaa arrin weyn oo waa maxay? Marka aad wax xukumayso adigu ra'yigaaga adigu aada leedahay, masaajkaaga sida aad doonto wax kuma xukumi kartid. Nabiga waxaa laleeyahay waxaan kugu soo dejinnay kitaab xaq ah si aad dadka kitaabka si aad dadka oogu xukunto waxa aanu ku tusnay. In wax la xukumo waxay ka dambaysaa in dastuur la leeyahay, qaanuun in la leeyahay, qaanuunka in la yaqaano, qaanuunkaasi inuu yahay qaanuun loo khuduucsan yahay, la wada ogol yahay, oo ka wax xukumaya iyo ka lagu xukumayo iyo ka loo xukumayo intuba ay aaminsan yihiin. Kadib baa qofkii mutakhasiska ku ahaa ee yaqiinay yaa loo geysanayaa si masaa'ilkii farciga ahaa loogu celiyo. Kitaabkaanu kugu soo dejinnay, kolkaasaan waxaanu xigmada lagu soo dejinay ay tahay bimaa araaka Allah, kelimada bimaa araaka Allah, ru'yada waxa Alla ku tusay. Ahlu tafsiir waxay leeyihiin ru'yada waxaa laga wadaa cilmiga kolka uu gaadha cilma alyaqiin wuxuu lamid noqdaa cayn alyaqiin, yuu la macno noqonaya. Shayga haddii aad indhahaaga ku aragto oo aad waxaan hortaada waxaa ka muuqda derbi, inuu derbi yahay baad aragtaa, mas'aladii baad xaqnimadeeda ogaatay, sidaasay kugu muuqataa. Marka cilmiga qadciga ah ee Ilaahay uu ku baray ee uu ku tusay eed aragto yaa sidaad dadka ugu xukunto. Meesha macnaheedu waxaa weeye qofku shayga uu ku xukumaya dadka waa inuu isagu yaqaano, kadib uu kolku bartay kadib dadku xukunka. Waxaa meelo fara badan ka jira qaadi jaahil ah, qaadi aan dastuur ku xukumaynin oo isagu waxay la tahay ku xukumayo, qaadi dastuurka waxa uu ku xukumayo loo soo yeedhayo oo dowladdu usoo yeedhinayso. Intaasoo dhan waa ahlunaar. Keliya waxaa qaadiga laga soo reebay markii uu qofku xaq ku xukumayo yaqaana. Oo nabiga waxaa la yidhi bimaa araaka Allah, bimaa callamaka Allahu bihi yaqiinan, waxa Ilaahay uu sida dhabta ah kuu baray. Waxaa markaa haddana arrin dhacda oo badan oo dhici jirtay dhicina karta iyo ayaddu haddana ay noo iyay inooga digtay: ha u noqonin Mid u dooda kuwa khaa'iniinta. Khaa'inka midka u dooda wuxuu noqon karaa qaadi, wuxuu noqon karaa looyar, wuxuu noqon karaa qof caadi ah. Qofka gartar daran ee daalimka ah u doodin adigu. Sidaa kun maca almadluumi, diinuu doonaba hayste, wuxuu doonaba ha ahaado, ama jeclow ama necbow. Bimacnaa cadligu waa qiima islaamiya, meesha ay marba laga rabo baad ku caawinaysaa, waa waxaad adigu aaminsan tahay. Cadligu sida salaada ay waajib u tahay, fardu cayn u tahay, lagaaga raba inaad marka salaad waqtiga la joogo aad u tukato, yaa lagu amray oo lagu yidhi cadligiina garab istaag. In Allaha yaamuru bilcadl, meel kasta yaa inagu amraya. Kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum, kunuu qawaamiina lilahi shuhadaaa bilqist. Yani waxaa lagaa rabaa cadliga inaad caadilka iyo cadliga inaad garab istaagto, daalimka iyo dulmigana aad ka hiiliso, eedan u hiilin. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Hadihi musiibatuna. Marka haddaan bulshooyinka muslimiinta nahay, daa'iman waxaynu la jirnaa qof mucayana. Hadduu gardaran yahayna waan la jirnaa, haddii laga gardaran yahayna waan la jirnaa. Maxaan marka aan daba soconnaay ma aha mabda'e, waa wax gaar ah yaynu daba socona, mabda ahayn. Hadduu mabdii soo yimaado waa khayr, hadduu mabdii wixii aan doonayna uu noqon waayana waa ka lexanayna. Aayadda sabab nuzuul baa lagu sheegaa. Sababu nuzuulku sideedaba waxaa la yidhaahaa waa mithaal litadbiiq. Aayadda macnaheedii oo dhan kuma xidhno. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waxaa marka waqtiga waqti nabiga dhacday tusaale tadbiiqi ah oo nabiga marka laleeyahay calayhi salaatu wasalaam, dastuur baan kugu soo dejinay, waan ku barnay, si waxa aan ku barnay aad aragto ee cilmi yaqiinta u taqaanaa dadka ugu xukunto, khaa'iniintana ha u noqonin mid u dooda oo loo yar ah. Way dhacday waqtigii nabiga in qadiyadii loola yimid. Ninbaa wuxuu ahaa faqiir. Ninkaas isaga ah wuxuu habeen u dhacay nin gurigii yuu u dhacay. Wuxuu kala soo baxay raashin iyo hub meel ugu jiray. Waagi markii uu baryey baa la ogaaday raashinkii iyo hubkii meeshii ay galeen. Qisadu way yaro dheerayd. Markii la weydiiyeyna wuu dhaartay inuusan haynin. Wuxuu weliba sii sameeyey raadgadasho oo nin yahuudi ah yuu alaabadii u sii geeyey siuu gurigiisa usii dhaafiyo. Ninkii yahuudiga ahaa yuu isagu ku yidhi ninkaas baa alaabadii haya. Bacdu riwaayadna waxay leeyihiin raashin baa ku jiray meesha bur ah. Burkiibaa markaa kolkuu soo qaadayabaa gurigiisii raadkii ula soo galay. Markii dambe uu gurigiisa ka qaadaya ninkii la galayna, ninkiibaa haddana bur yani raadkii atharkii yuu la galay. Ninkii markii la weydiiyena wuxuu yihi ninkaasa waan hayaa alaabada, laakiin ninkaasaa ii dhiibtay. Ninkii wuu diiday, uma dhiibanin, waa beentii, wuu dhaartay. Nabigii baa la isula tegay. Ninkii markaa tuug ahaa reerkiisii baa nabigii u tagay oo yidhi reerkaasoo ahlul iimaan ahoo ahlu salaax oo ahludiin ah bay qoladii yahuudeedu ay yani ku qadfayaan amase ay ku dul saarayaan waxay iyagu qabaan oo dembi ah. Yahuudiina waxay yidheen maya, ninkan alaabada wuu noo dhiibtay. Nabiga caleyhi salaatu wasalam inta u yimideen ba waxay dhahdeen nabi ow, waa kanoo ninkan waa madluum oo tuuga uusan isagu gelin baa lagu dulminhayaa, waa inaad ka ninkan aad difaacdo oo xaqii difaacdo, waa kaasi. Marka arrintaa markii ay marayso baa aayadahanu soo degeen. Aayaduhu marka mawduucaas isagu waa mawduuc juz-i ah weeye. Aayaduhu waa dastuurkaas weeyaan, dastuurkaa guud weeye. Kanna waa bacdu min amhilati tatbiiqiya, yani amhilada dhici karta. Nabiga marka ninkii wuu ogaaday ninkii in fashilmay. Aayaddii baa soo degtay. Marka ninkii hala doonay noqotay, ninkii wuu cararay, munaafiq buu ahaa awalba, wuu cararay. Markuu tegay marka haddana meeshii uu ku degay baa laga war helay. Saxaabi la dhihi jiray Xasaan binu Thaabit baa markaa gobay ka daba diray. Qoyskii uu ku degay baa markaa haddana dib u caydhiyey. Khaybar uu galay. Khaybar baa haddana tuugadii lagu fitneeyey mar labaad, isagoo tuugadii ku jira oo god qodayo, godkii ku dumay, meeshaasuu ku dhintay murtadkaas, Tucmaa la dhihi jiray. Marka aayaddu laakiin waxaynu nidhi macnaheedu waa kan wen yahay. Khitaabkuna waa khitaabka qofka muslimka ahee meel kasta uu joogo iyo goor kasta uu joogo. Waxaynu nidhi marka awalan tasalsulka u fiirso.
Kolka bulshadu markay wax xukumayso, inay xaakimku u yeedhiyana ma aha, inay qaadigu u yeedhiyana maaha, inay dhexdooda isu yeedhiyaanna maaha. Waa in dastuur ka dhexeeya uu jiro. Anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi bacda dalika litaxkum. Kolka hore dastuur baa la dhigay, kadib baa dastuurkii lagu takhasusoo la baray nabigii, kadib baa markaa lagu xukumayaa. Dhibka hadda innaga haysta waxaa weeye, meelaha xukumooyin ka jiro, dowladda yaa xaakima, isagaa qaadi ah. Ninkan dil, waa la dilayaa. Xukunkii waa kii Ilaahay mee, waa isagii. Xukun 12 uga dhig, 11 sano uga dhig, madaxaha ku furto uga dhig, waa loo soo sheegaya. Maya, wax yaalla maya jira miya? Xukun ninkan lama ogolo. Meelaha haddaan dowlad ka jira Soomaalida meelaheeda oo kaleeto, duqey baa loo dhiibaya. Duqeyda iyadaa intii ha naxariista mooyeen, iyagaaba kasii khatarsan. Waxay kolka hore shaah bay qaadanayaan, kadibna wax xeer jajab la yidhaha inay xaqii xukumaan waa laga waayay. Hadba kii lacag badan oo duqeyda aada u ikraama unbaa qadiyadii yeelanaya, oo tol baa la yahay, dee diinka waa lagu dhashay, laguma dhaqme eh, aynu arrintii xal ka gaadhno unbaa lodhan, ninkii waa la qadin un. Sidaa lama ogolo. Wax yaalla dadka waa in loo celiyo. Anzalnaa ilayka alkitaaba bacdaha litaxkum. Wax yaalloo loo noqonaya waa inuu jiro. Nacam. Dhaalimkana waa inaan la garab istaagin ee madluumka laga gardarahan mar walba, ama aabbahaada ama naftaada ahaw ama ehelka ahaw ama reerkaaga ahaw, yani ka laga gardaran yahay yaa mar walba aad garab istaagi, dhaalimkana mar walba waad ka hortagaysaa. Saasaynu ku nabadgalaynaa, saasaa Ilaahay naga noqonaya, saasay bulshadeenu inoogu degaysaa, tumaaniina ay inoogu helaysaa. Nacam. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Haddii aynaan sidaa yeelin, doontaa inala degi oo sidaa inoola degtay oo kaleeto. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam waa ku sheegay, ku caddeeyey, haddii ay dadku qofka khaldan qaban waayaan, sida qofkii doontii badda maraweysay, qofkii mid kamidii uu yidhi meeshan aan ka duleelinhaya, hadday qaban waayaan oo uu duleeliyo, dee biyihii baa soo wada galaya, wada quusayaan. Waa sidaasoo kale daalimka gacantiisa haddii la qaban waayo, waa la wada halaagsamaya, si muslimiinta hadda haysata. Innaa anagu anzalnaa ilayka, adaan kugu soo dejinay, alkitaaba, kitaabka. Kitaabka waa kitaab macrifa ah, kitaabkan Qur'aanka ah ee shariicada xambaarsan. Bilxaqi, xaq baan kusoo dejinay, nuzuulan oo multabisan bilxaqi, ama anzalna lafteeda ku taalo, bilxaqi, xaq baan kusoo dejinay, ama nuzuulan multabisan bilxaqi, ama degitaan xaq ku dheehan. Xikmada lagugu soo dejiyana waa maxay? Litaxkuma bayna annaasi, inaad dadka ku xukunto, bimaa, kitaabka iyo cilmiga, araaka Allaahu, Ilaahay uu ku tusay. Macnaa waxaa Alla ku tusay. Ra'yiga nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aha ra'yigeenna oo kaleeto, ra'yi ijtihaadin ma aha. Bimaa araaka Allah, ay bimaa callamaka Allahu alcilma alyaqiin. Alcilma alyaqiin, ilahay waxa uu Rabbi ku baray, callamaka Allahu awxaa ilayk, waxa uu Alla ku baray ee ku waxyooday. Oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam usuusha diinka oo dhan waa loo waxyooday, furuucda oo aayadaha macnahooda lana yuu ku ijtihaadi jiray. Maanaa furuuc aayadda ma aayad mawduuc aayad buu leeyahay, aayadda tansiilkeedu nabiga ku ijtihaadi mooye, laakiin masalada asalkeeda muusan ku ijtihaadi jirinoo waxyi buu ahaa. Wixii marka nabiga Alla tusayu, yani isaga Ilaah baa loo idaafeynayaayo, bimaa araaka Allah. Laakiin adugu wixii dhanni iyo ijtihaada ku gaadho, araani Illaahu ma odhan kartid. See Allah waa dhanni adiga waxaagu haddaa ijtihaad samayso, kaagu dhanni wey, waa mala weeye, ee maaha arag yani wax Alla ku tusay oo xaq ahoo sida yani ka nabiga oo kala ma aha. Bimaa araaka Allah. Walaa takun, ha u noqonin, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ah, khasiiman, mid u dooda. Oo ninka saxaabiga ah markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ninkii munaafiq ahaa uu yidhi waa laga gardaran yahay, ii doodoo nimankan igala hadal, yaa la yidhi maya, sidaa ha yeelin, sidaa ha yeelin. Nabigu wuu qaatay. Kolkay sidaa yeelan dee run buu u qaatay, oo wixii ay sheegayeen buu run u qaatay nabigu. Marka inuu ninkii yahuudiga ahaa tallaabo ka qaado yuu hamiyey. Kolkaasaa aayaddii ka soo gaadhay, wastakfir illah baa layidhi. Marka maadan samaynin be, laakiin yani qaadashadaa aad qaadatay dee nabigu alayhi salatu wasalaam, inagu haddaan qaadano hadda qof intuu ku warramaad qaadato, kumaad dambaabin. Waxaa la yidhaahaa xasanaat alabraar sayi'aat lmuqarabiin. Asxaabta nabiga caleyhi salaatu wasalaam Qur-aanka marar badan oo cafa Allahu canka wastakfir la markaa laleeyahay, waa arrimo laga wado maxaad u yara sugi weyday waxyiga. Astaqfir illah, dembi dhaaf alla weydiiso. Ina Allaha Alla kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, Mid dhaafid badan, raxiiman oo naxariisna badan. Aayadda marka haddii uu si khata'a kaaga dhaco xukum, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu asxaabta int kolkuu xukun qaadayo wuxuu odhan jiray: "War anigu waxa ilaa aan u arko qaarkiin qaarka kale inuu ka fasaaxo badnaadaa suuragala." Waxaa suuragal qofka intuu fasaaxadiisii uu xujadiisii caddaysto, kii kale xujadiisii caddaysan waayo, kii daalimkaaba inuu gar leeyahay aan moodo. Haddaba ogaada oo qofkii aan waxaan kiisahayn u xukumow, waxaad qaadanaysaa waa qidca min waa naar baad qaadanaysaa. Xaqaasi kuma xalaaloobayo in aan anigu kuu xukumay. Nabiyullaahi Maxamed maxkamadiisa haddii xalaalayn weydo qof xaqii, ma qof kale maxkamadda ay xukuntay, maxkamadda dad dhaalim lagu xukumo weli waa xaraam. Nima saxaabi asxaab ansaara yaa waqtigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam yaa isula yimid. Waxay isku haysteen dhaxal aan markhaatiye waxba loo haynin, oo waa hore dadkoodii dhintay oo aan cidina cid kale u markhaati kici karin, waxa anaa leh iyo waxa anaa leh. Markaasuu nabigu sidaas ula hadloo yidhi: "Ogaada haddaba, Ilaah baa garanhaya midkii haddaad kolkaad aad gar dhigataan ka fasaaxada badan inuu qanciyo, kii kale qancin waayo, inuusan waxba meesha ku haysanin inaan unu arkaa suuragala isagoo xaqii leh. Haddaba ninkaan u xukumo wixiiso qidca min annaar baad qaadatay." Labadii saxaabi laba muumin bay ahay. Mid walba wuxuu yidhi: "Ha qaato, xaqiisii weye." Kii kalena: "Ha qaato." Markaas hadday sidaa tahay, haddaba qaybsada oo marka dambe inta aad aada u dadaashaan oo si xaqa ku qaybsataan, haddana iscafiyo, qof waliba haddii uu kii kale wax ka raacay si uga saa isku cafiya buuri. Marka maxkamaddu inay kuu xukunto kuma xalaalinayso. Nabiyullahi Maxamed baa kule yaa kuleh: haddii aan kuu xukumo adiga oo og inaadan xaqa lahayn, maxkamaddu wax kuma xukumayso. Haddaba qofkii marka wax loo xukumo sidaa ogow, inay maxkamaddu kuu xukunta shayga xaraam tahay xalaal kuma noqonayo. Kii wax xukumayowna markii intaad ijtihaad samaysa aad dadaasho, Ilaah dembi dhaaf weydiiso: "Ilaahayow, sidaas maan anigu xaq u arkaye, haddii aan khaldanahay dembigayga dhaaf dheh." Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed waala alihi.